Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, aad dunida ka joogtiin. Waxaan leeyahay inta ku xiran channelka Lii Life Media, asxaabta, waxaa rabaa intaan muuqaalka gudagelin inaan shout out sameeyo. Yaan shout out sameynayo mataqaanaa? Marka anaa shout out isku sameynayo, anaa iskala kicinayo, anaa rabo marka inay wax kala noqdo. Waxaan rabaa asxaabta inaad soo booqatiin Instagramkayga oo ah Lii Life 33. Waa Instagramka ana leeyahay. Muddo mar hore aan sameeyey, laakiin badanaan ma isticmaalaynin, mana raadinaynin. Laakiin hadda waxaa rabaa asxaabta inaad ku yacdiin Instagramkayga, ay gala socotiin waxyaalaha ugu talagalay. Instagram keliya maa, TikTokeygana waa haysiin. Waxaan leeyahay marka follow halii soo dhaho Instagramka, halii soo follow gareeyo, halii gaarsiiyo meesha dadka la gaarsiiyo. Okay, caawa maxaan wadaa marka oo rabaa inaan ka hadlo? Barnaamijka raba inaan ka hadlo waxay tahay su'aalo badanaa lii soo weydiiyey. Waxaa rabaa caawa si public inaan uga jawaabo, ileen waxaa su'aalo isoo weydiiyeen dad badan oo dunida joogaan, Xamara ahaato ama magaalo kale ahaato. Inta waxay soo weydiiyeen su'aal ah: "Niyow Liilifeow, maxaa laysku qabsadaa? Maxay isku dagaalaa youtuberada Muqdisho?" Su'aaladaasaa liisoo weydiiyey. Waxaa rabaa marka su'aalahaas inaan ka jawaabo. Maxaa laysku dagaalaa? Dagaalka maxaa keeno in la heshiiyo? Haddana maxaa laiskugu duufaa? Maxaa wax layskaga sheegaa? Horta waxaa jirto tusaalo, hadda waxaa jirto dad, waxaa jira youtubero, waxaa joogaan oo qurbaha joogaan oo kaleeto, Kenya ahaato ama Malaysia ahaato ama Yurub ha ahaato. Marka aragtoo kaleeto waxaa arkaysaa youtuber oo hadda qof aan YouTube leenaha, waxaa la sameynaya in YouTube loo sameeyo, la kala kiciyo. Xamar mar walba waa la isdagaalaa. An naftirkey waxaan ka mid ahay dadka mar walba dagaalka ku jiro oo dadka la dagaalo. Maxaan dadka kula dagaalaa? Maxaana laisku dagaalaa? Horta waxaa laisku dagaalaa, waxaa jirto midda koowaad waxay tahay xasnimo. Xasnimada jirtaa waxay tahay macnaha maanta markii ani garab uga baahdo oo kaleeto, qof kaleeto oo youtuber ayaa rabo inaan maanta garab uga baahdo, ileen waxaa leeyahay aakhira derisaa le, adduunyana deris. Dadka markay deris yihiin waxaa fiican in dabka la kala qaato, cusbada la kala qaato, oo biyaha la kala qaato, aad wixii dhan inaan isla wadaago. Marka waxaa sheekadaas ka wadaa, marka u baahanahay oo kaleeto in aan youtuber kaleeto aan wacandhaniyo, maanta waxaa rabaa ab youtuber hebelow saani saanaa rabaaye, saa makaa helaa camal, ama kaamirada igaa leesan ama qalaba igaa leesane, makaa helaa? Markaasaa wuxuu dhahaa: "Niyo wallahi saaxiibno ma hayno, meel kale jirtaa oo beene." Waa laisbuusaa. Waa midda koowaad, laisku buuso. Tan labaad waxay tahay inta youtuber eh inay isku imaadaan ma tasho karaan, because nin walba wuxuu rabaa isin uu taliyo. Nin walba wuxuu ku farxaa isaga wuxuu haysto iyo qofka kale jabkiisa ku farxaa. Marka dagaalka waxaa keenaayo xasnimo. Wax layskuma ogola, magac laguma ogola, maantana meel gaarta laguma ogola. Qofka aad u socotaa lagugu diraa, waxaa la hebel saan waaye, hebel kan waaye. Maxaa loo dhahaa intaas? Marka waxaa loo dhahaa in waxba lagu ogoleen. Marka waxaa mar walba laisku dhaca waxay tahay madax adeeg. Nin walba wuxuu rabaa inuu taliyo, nin walbo inuu taliyo rabaa. Ana maanta waxaa rabaa inaan taliyo, ninkaas waa iga hor imaa, ninkaas doo iga hor imaado, meesha wax ma yaalo. Midda kale waxay tahay ragga hadda youtuberada eh waxaa laiska hayaa xogog badanaa laiska hayaa. Qof aan xog laga haynin ma ku jiro Xamar, ama ha yaraato ama ha badnaato, meeshaan xogaa laiska hayaa. Iyadoo wax laiska hayaa waxaa laisku raadiyaa jaanis yar. Qofaa maanta garab siine, beri wuxuu kaa sheegaa dagaalka meeshuu ka bilaabanaa. Qofaa jiro si hoosoo kula xifaaltamaa, adu waxaa u malaysaa inuu saaxiibkaaga yahay oo adu kula jiro, laakiin waxaa arkaya oda hebel oo dadka ku xaxaganayo oo ku dadafaya, arkay ku xamanayo, ku guumaarayo macnaha. Marka youtuberada Muqdisho waa la isdagaala asxaabta. Waxaa laisku dagaala waxay tahay horta magaalada aan joogno Muqdisho la dhahaa, ma fahmno, caasimadda Soomaaliya aan joognaa. Waa ujeedin hadda waxaan helnay, maasha Allah, hadda waa roonnahay, sida hore waa ka fiicannahay, sida waddanka waagi hore aan jira hadda ma ahan. Laakiin waxa keena in laisku dhaco dadka waxaa ku soo koreen dagaal, dagaalaa lagu soo koray baraada. Markii runtan ii sheego, hoobiyaa korkiina ka dhacay, waa la istooganay, qalabkaa la iska furin jiri. Xilli waxaa la soo maray in macmiistaada iyadoo qurux badan oo simriinte in lagaa furto.
Waxaasoo dhan aa la soo maray. Ilaan qofkii waxaasoo dhan soo maray, qof walba wuxuu rabaa xiniyo inuu ku faano oo awood is saaro. Qof wuxuu ku dhahay, ani maanta Xamar aad mabiga awood badnid, xiniya aad ku leedahay Xamar aanu ku leeyahay. Waxyaalo badan oo iga fahantiin. Maxaa la isku dagaalaa marka? Waxaasaa la isku dagaalaa. Maxay isku jecel yihiin dadka kaleeto meelaha jooga? Waxaa la isku jecel yahay waxay tahay qofka marka oo joogo waddan shisheeye, marka oo joogo waddankiis ka baxo, markaas loo dareemaya inuu Soomaali yahay oo inuu Soomaali raadiyo, markaas loo dareemaya. Laakiin intaa Muqdisho joogto Soomaaliya tahay madax adeeg. Ileen hadda waxaa la cunaa hilibka geelka. Dadka hadda badanaa hilib geel aa la cunaa. Dadkana waxay dhahaan Soomaalida, niyo madax adegeeda hilib geel maa cuntaa. Marka waxaa keenaya in mar walba la isqabsado. Tusaale, xalay anoo kaleeto waxaa isqabsanay Liibaan Shoorloo kale isqabsanay. Waxaa runta u sheegay sidee wax jiraana ugu sheegay, waa igu soo gami, waa ku gami. Ani waxaan diyaar waa kii ila dagaalo inaan la dagaalo, ama ka xumaada ama ku farxa, laakiin ani qof ma gardaraysanay, ma taabanaya. Waxaa la yidhi banaankiis maro maradiisa geed ma qabsato. Ani maanta haddii banaankaas cidlada aan maro oo geed dhan ku yaalin, maradii goormee geed qabsay? Ma qabsayso. Laakiin haddii aan rabo luuqluuq inaan ku socdo, markaas laga yaaba maradii geed ka mid inay qabsato. Marka aniga waxaan u sheegaa dadka su'aalaha badan ay soo weydiiyeen, waxa laisku dagaalo waxaa waaye wax laiskuma ogola, wax lama kala qaadan karo. Haddii maanta wax ku siiyo beri fiiriyaa, tusaalo waxaan ku tusaa hadda hebel ah wuxuu weydiinaya saaxiibkiisa lacag. Ana maanta way jaban tahay, ma adee ku shidan tahay, lacagaan ku weydiinaya. Marka ani waxaa rabaa, niyow maanta niyow way iga jaban tahay, niyow lacag hebel hebelaa rabaa. Okay, waa lagu siinaa lacagtaas. Waxaa lagaaga raadinaa boonti. Marka boonta lagaaga raadinaa. Qof walba mobilkiisa waxaa ku xiran recording, recordingkaas oo ah in hadal lagaa duuwaayo. Aminaad ma jirto, waa soo kala fireyna abo weji maliid. Qofkana ma ku xisaabtamaayo in cod laga duubay oo sir laga haayo, ma ku xisaabtamaayo. War Xamar aa ujeediin, hal guri wax ma dhaama, hal guri wax ma dhaama, qol weyn oo 8 mitir ama 4 mitir oo kaleeto wax ma dhaama. Because dadka markay qol ku wada jiraan, niman rag markay qol ku wada jiraan, anigu waa ogaan karaa, waa las ogaan karaa adi waxaa tahay iyo anigu waxaan ahay iyo adi waxaa gud, waa las ogyahay, ilaa isku meel lay joognaa ma. Marka Muqdishona sidoo kaleeto waay. Waxaa lagu kulmaa beerta Banaadir, hadday noqoto beerta Nabadda, meelo kaleeto lagu kulmo waa jirtaa, magaaladoo kaleeto, hoteeladoo kaleeto, maqaayadaha oo kaleeto in lagu kulmo. Marka qof markaa wax sii sidoo kaleeto, qofka codoo kaa duuwaa, wuxuu codkaaga duuwaa, wuxuu ku tashanaya beri inuu kula dagaalayo. Dagaalka waayaa kalsooni ma jirto, codaa laska duuwaa. Marka codka laska duuwaa, waxaan ogahay adi beri ka maalin inaad soo kala fireynaysid. Ana waxaan sameynaa marka caddaan oo caddaynayso beri marka aad wax iga sheegtid, anina wax kaa sheegoon ku dhaho, niyo adoo noocaasee ma aniga booteeya camal. Marka walaalaheena dad isjecel ma jiro. Koley aniga anoo gurigeyga jooga maalinta waxaa duwaa saddex muuqaal, afar muuqaal, ma fahmino. Magaaladana aniga waa aadaa, baashaalkeygaan waa aadaa, marmarka aan rabana muuqaal waa kasoo qabsadaa. Waa fahanteen aan filaa. Marka su-aashaan caawa waxaa ugu jawaab waxay ahayd, dad badan ayaa waxay isoo weydiiyeen oo aniga igu xiran channelkeyga oona asxaabteyda ah oo WhatsAppkeyga la soo hadleen, maxay u dhacaan? Keliya maaha niman rag haddaa maahan, maamooyinaa ku jiraan. Maamooyinka haddaa way soo weydiiyeen, maxaa la isku dagaalaa, maxaad micno la isku qabsatiin nimayo, maxaad isku xaysin ay dhaheen. Markaas oo qoslahay, saan waay, kan waay, kan waay dhahay. Laakiin hadda waxaa igu soo dhalatay inaan u sheego waxyaalaha la isku dagaalo. Intaasaa la isku dagaalaa: in cod la iska duwo, in qofka wax loo ogoleen, in maanta qofka aysan wax oo rabo inuu wax noqdo. Sorry, microfonka iga dhac xitaa. In oo rabo qofka inuu maanta wax noqdo, inuu rabo, in oo rabo qofka in keligiis loo Muqdisho haysto. Waa jiraan dad badanaa jiraan iyaga kale inay Xamar u shidnaato, iyaga kale rabaa inay wax cunaan. Laakiin hadda nin walba xiniyo oo leeyahay. Way jirta xilli laisku dhihi jiray xini kan waay, saan waay. Marka waxaan leeyahay in lis dagaalo, dagaalka weligeynaan ku jirnay. Ilaan waxaan nahay dad dagaal ku soo koray, dagaalaan ku soo kornay. Inta annagaa ujeedda hadda burburkii ay dhashteen youtuberada, annaga hadda muqjoodiin burburka kadib aa la dhashtay. Waxaan dhan ujeediin wax xilligii Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barre dadku soo gaaray ma ku jiro. Markaa runtan ii sheego, dad dowladda Siyaad Barre haddii ay jiraanne, waxaa laga yaabaa dowladda xilligay dhammaanaysa oo kaleeto, 91-dii oo kaleeto.
Xilliga dowladda ee gabaabsiga ku jirtay inay dhashteen, laakiin dad nabad ku soo gaari maahan, dad wax ku soo gaari maahan. Marka waxaan leeyahay, saaxib yaal, hadalladaas aa lii weydiiyey, jawaabtaasaana sheegayay. Maxaa laisku dagaalaa? Intaasaa laisku dagaalaa, waxaan laisku maqal. Marka waxaan leeyahay, saaxib yaal, ugu dambeyntii soo booqda Instagramkayga aheyaa lagu soo yaaca. Saaxib yaal, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelya.